Saraakiisha Galmudug ayaa ka hadlay odayaal nabadoono ah oo u goostay dhanka Al-Shabaab. Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan saraakiisha amniga Galmudug ee deegaanka Qaayiib ayaa sheegay in odayaal tuhun looga qabay in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab ay shalay si toos ah isugu dhiibeen Al-Shabaab. Odayaashan oo la sheegay in ay ka baxeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa la ogaaday in ay gaareen degmada Xarardheere oo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Cabdulaahi Cabdi waxa uu sheegay in habeen hore odayaashan oo ahaa saddex nabadoon oo kasoo jeeda degmada Cadaado ay u dhuunteen islamarkaana laga war helay iyaga oo ku sugan magaalada Camaara. Nimankan cid dirsatay ma laha, odayaasha qabiilkay ahaayeen waa in laga shakisanaa, hal mar ayay u guureeyeen oo ay goosteen, lamana dirsan, waa niman iska tagay, safka khawaariijta ayay saacadahan laga bilaabo ku jiraan, ayuu yidhi sarkaalkan. Shalay ayay ahayd markii warbaahinta laga sheegay in odayaal ka tagay Baxdo ay gaareen deegaanada Al-Shabaab iyagoo halkaasi u tagay in ay Al-Shabaab uga soo daayaan dad u afduubnaa, hase ahaatee maamulka Galmudug ayaa beeniyey.